Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinaya. Qodobada aad wararkeenan ugu daawan doontaan ee ugu waaweyna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo gudbiyo qorshe ku saabsan sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay saraakiil salsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dishay fadhiisimo ay ku jireen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku tegay xarumaha dabdamiska, wasaaradda dastuurka, hay-adda qaxoontiga iyo weliba laanta socdaalka ee Somaliland. Wararkeenana waxaad ku daawan doontaan magaalada Beledweyne oo weli khilaaf ka taagan yahay qaar ka mid a kuraasta oo doorashadoodu ay tahay magaaladaasi, welina lagu muransan yahay. Sidoo kalena waxaad halkan ka bogan doontaan maxaa ka jira in xabsi guri lagu xukumay madaxweynihii Hirshabeelle oo markaasi loo diiday inuu ka baxo isla magaaladaasi. Ruushkana waxaa laga cabsi qabaa in duulaankiisa uu sii wado, uu si qasaba ugula wareego magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay maalinkii 14aad. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii. Haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la horgeeyey qorshe cusub oo ku saabsan sidii ay Soomaaliya usii joogi lahaayeen ciidamada AMISOM. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku booriyey inaan la dhimin shaqaalaha ciidamada AMISOM iyo weliba nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka. Faahfaahinta amuurtan ku saabsanna Bahje Cabdulaahi ayaa inoo eegeysa.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Golaha Ammaanka ku booriyey inaan la dhimin shaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya AMISOM ilaa dhammaadka sanadkan, sida uu ku sheegay warqad ay heshay wakaalada wararka AFP Talaadadii. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari, boolis iyo dad rayid ah, kuwaas oo loo xil saaray inay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirto Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-ka bisha Maarso, laakiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in 30-ka bishan Maarch ay u codeeyaan in AMISOM lagu bedelo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Waraaqda Guterres oo Isniintii loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayuu ku sheegay inuu doorbiday qorsho si tartiib tartiib ah loogu dhimayo ATMIS oo ka kooban afar weji, si awood iyo taageero loogu siiyo ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas-uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka 2023-ka, iyadoo dhammaan ciidamada howlgalka AMISOM ay baxayaan 2024-ka. Xogahayaha Qaramada Midoobey ayaa intaas ku daray in sida uu qorshuhu yahay dhimista ugu horeysa ee ATMIS ee 2,000 oo askari aysan bilaaban doonin ilaa iyo wixii ka dambeeya bisha Diseembar 2022-ka, iyada oo tirada mid ka badanna la dhimi doono marxaladaha kale ee bixitaanka. Waa muhiim in tirada askarta ee hadda jirta aan la dhimin ilaa dhammaadka wejiga koowaad si loo hubiyo in guulihii adkaa ee la gaari la ilaaliyo, lana ogolaado dib u habeynta howlgalka iyadoo aan la carqaladeynin amniga hadda jira, ayuu Guterres ku sharxay warqadiisa. Iyadoo AMISOM ay si gaar ah u maalgeliyaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, haddana warqadda Guterres ma sheegin maalgelinta gaarka ah ee howlgalka cusub ee ATMIS. Waxaan ka codsanayaa beesha caalamka inay sii wadaan taageeradooda dhaqaale ku filanna la siiyo ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la siiyo awoodo gaar ah, ayuu yiri Guterres, isagoo intaasi ku daray inuu uga mahad celiyo deeqaha ay xilligan saaxiibada Soomaaliya ku bixinayaan. Hindisahan ayaa la filayay in lasoo gabagabeeyo sanadkii hore, laakiin khilaaf weyn oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Midowga Afrika dartiis ayaa dib u dhigay, iyadoo qorshahan dhowaan la isku afgartay.
Sida ay sheegeen diblomaasiyiintu.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay inay dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaasi ku dhumaalaysanayay fadhiismo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ay ciidamadu ka fuliyeen gobolkaasi ayaa waxay sheegeen in lix ka mid a xarakada Al-Shabaab ay dileen, sidoo kalena 10 kale ay gacanta ku dhigeen. Faahfaahinta amuurta warkana Anas Soomane ayaa inoo diyaariyey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib dagaal ay halkaasi kula wareegeen tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Inta ay ciidamada howlgalka ay ku jireen ayay gacanta ku dhigeen goobo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, halkaasi ay u geysteen khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac dagaal halkaasi dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in dagaalka ay ku qabteen lix ka mid a horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dagaalkaasi ay ku dileen 10 kale oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay sheegeen ciidamada saraakiishooda, waxay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan degmooyin iyo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin xarumo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad Cadow Maxamed Sahal iyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Cabdi Xujaale ayaa ka warbixiyey howlgalkay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Shabeellaha Hoose, tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo goobaha muhiimka ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Aan howlo operation aan ka fulinay nawaaxigan oo aan ku guulaysanay muddo toddobaad baan joognay. Aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guulaystay. Kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkaanagina wuxuu noqday mid guul buu noqday, oo ayadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo Al-Shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan Al-Shabaab kaa fashilanno, obereshino iyo howlgalna aan fulino, aan ku guulaysanay. Sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankaan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen.
Waajibkii ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladihiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan, inay iyadana fashilantay. Imaatinkanagii iyo kormeerkanagii iyo xaqiijinay. Marka waxaan mahad iskale Ilaahigii subxaana wa tacaala ahaa maxay ahatay awooddaas ina siiyey. Marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay degta shishay webiga, howlgal ay ciidamadeena u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman maxay ahatay mujrimiti ay joogaan cadowga ka tirsan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan Al-Shabaab oo lix nin ah. Sidaad u sheegtay waa dhab wey, arrintaa way jirtaa.
Si kastaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa inta badan howlgallo wadajira ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxayna inta badan xilligan gacan ku hayntooda ay haystaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaanay sheegeen saraakiisha ciidamada maray si toosa ula xiriirtay Rice Television in ay sii wadi doonaan howlgalladan, islamarkaana ay ku dhow yihiin in ay gacanta ku dhigaan goobo xilligan muhiim ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ahaa saldhigyada ugu waaweynaa ay xilligan kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka. Anas Soomane, Rice TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo abaaraha ka jira gudaha dalka. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu ballan qaaday in Soomaaliya uu kula shaqayn doono sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, sidoo kalena loogu gurman lahaa dadka ay sida daran abaartu u saameysay.
Faahfaahinta warkana aan idinku wareejiyo mar kale iyo Anas Somane.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kala hadlay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta taageeridda Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan geyiga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa waxa uu kula kulmay xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyt, iyadoona uu goobjoog ka ahaa kulankaasi Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Masar, ahna ergeyga joogtada ee Jaamacadda Carabta. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey dhowr arrimood ay ugu muhiimsanayd siyaabaha ay Jaamacadda Carabeed u taageeri lahaayeen Soomaaliya iyo wax ka qabashada xaaladda daran ee abaaraha ka jira guud ahaan dalka, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo xilligan Soomaaliya xilligan si dardarla uga socota. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wafdiga socdaalkiisa ku wehelinaya ayaa maanta Arbacaha waxay ka qaybgeli doonaan magaalada Qaahira shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabeed meertadiisa caadiga ee 157aad.
Doorasho kuraastooda aan intooda badan lagu tartaminaya waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Doorashadan ayaa xildhibaanada kusoo baxay waxay ahaayeen kuwo intooda badanba hore la iskaga sii ogaa, maadaama oo murashaxiinta kale ee la tartamaysay ay noqonayaan kuwa markaasi ka tanaasulaya hankoodii murashaxnimo. Faahfaahinta warkan waa kan Ciise Cali oo inoo eegi.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay ku qabteen doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ee halkaasi taala. Kuraasta la doortay ayaa guddigu waxa ay shaaciyeen 4-tii bishan, waxaana maanta doorashadii dhacday kusoo baxay xubno cusub, iyadoo meesha laga saaray xildhibaanadii horey kuraastaasi ugu fadhiyey. Kursiga koowaad ee Hob 99 ee golaha shacabka ayaa waxaa maanta ku guuleystay wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow oo uu dhalay xildhibaan hore Madoobe Nuunow Maxamed, wuxuuna helay codod gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay 25 cod. Kursiga labaad ee Hob 168 oo uu ku fadhiya Xasan Macalin Xuseen ayaa waxaa maanta ku guuleysatay Luul Ibraahim Cumar oo heshay 86 cod, halka musharaxii la tartamaysay Nasteexo Axmed Nuur ee heshay 15 cod. Waxaana kursigan markii hore sidoo kale loo diiwaangeliyay laba musharax oo rag ah, balse tartanka ayay isaga hareen. Kursiga saddexaad ee Hob 167 ayaa waxaa maanta ku guuleystay Cabdisalaan Cali Cabdi, isaga oo helay codod gaaraya 74 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdi Maxamuud Maxamed oo uu helay 23 cod keliya. Waxaana kursigan hore ugu fadhiyay Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni. Kursiga afraad ee Hob 77 uu ku fadhiyay Isgowe Derow Isaakh, balse meesha laga saaray, ayaa waxaa maanta ku guuleystay Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ah taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo helay codod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdinaasir Cali Xuseen uu helay 13 cod, waxaana hallaabay sida la sheegay hal cod. Kursiga shanaad ee Hob 186 oo uu dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Maxamed Xuseen Isaaq Afraale oo meesha laga saaray, waxaa ku guuleystay Cabdiqaadir Cumar Macalin, isagoo helay codod gaaraya 75 cod, halka musharaxii la tartamaya Cabdiqaadir Aadan Cali uu helay 25 cod, waxaana hallaabay hal cod. Kursiga lixaad ee Hob 261 oo uu horey ugu fadhiyay Cabdiqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana ku guuleystay wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Sid Cali, isagoo helay codod gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay Ismaaciil Shariif Cali uu helay 10 cod, waxaana hallaabay sida la sheegay hal cod oo keliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan soo gabagabeynaya doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana haatan keliya u harsan ilaa toddoba kursi oo uu ku jiro kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuwaas oo doorashadooda lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxay ka yeelanayaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka maamul goboleedkaasi, kadib markii khilaaf adag uu kasoo baxay mar kale kuraas markaasi doorashadu ay dhiman tahay oo taala magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa warar soo baxaya in madaxweynaha Hirshabeelle loo diiday inuu ka tago magaalada, islamarkaana xal laga raadinayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan kuraastaasi. Waraysi markaasi aanu Kadiye Cali kula yeelanay khadka telefoonka oo markaasi goobjoog ka ahaa xaaladahan dhacaya ayaa waxa uu Rays TV uga waramaya sida ay waxu dhaceen iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi.
Sax baa mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dhawaanahanba waxaa jiray isqabsi la aadan ku aadan 11 kursi ee taallo ay ku harsan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Iska qabsigaasoo ah doorashada ha la furo iyo ha la xiro. Dabcan madaxweynaha Hirshabelle muddo sanad iyo bilooyin ayuu beelsha Ugu tunka weyn gobolka Hiiraan hortaagneed. Intaa kadib madaxweynuhu asigoo dabcan qancinayo bulshada wuxuu go'aansaday inuu guud ahaan uu furo kuraasta harsan, balse madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo dabcan ku xiran filada ayaa diidan inaa la furo kuraastaas. Marka caqabadahaas, khilaafkaas ayaa taagnaa. Guddiga doorashooyinka ayaa la kala saftay labada mas-uul. Madaxweynuhu doorashada hala furo, dah furan ha loo galo ayuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkana waa la xirayaa.
Waa gartay. Marka ilaa hadda xiisadu ma taagan tahay mise waa ay degtayoo warar soo bax ayaa tilmaamayay in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa arrimahaas ay ka heshiiyeen, islamarkaana si toos labada madaxweyne ay uga heshiiyeen in arrintaa la furo?
Dabcan way jirtaa arrintaas, saaxib. Markee madaxweynuhu markuu arrimahaas wax ka gaari waayey, saaka wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo magaalada Beledweyne, islamarkaana uu ku laabto caasimadda Jowhar ee halka ku harsan tahay kuraas kale oo asagoo mas-uul ka yahay. Marka khilaafkaas awgees, markii arrimihii laysku mari waayey, dabcan guddiga doorashooyinka madaxweyne ku-xigeenka oo dhinac ahaay, madaxweynaha arrimihii waa laga qanciyey, khilaafkiina waa la xaliyay. Hadda sida aan xogta saxda aan ku haayo, markii arrimihii doorashadan madaxweynaha looga dambeynaya, kuraastana waa la furaya. Warkii ugu dambeeyay sidaas buu ahaa, saaxib.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira in xabsi guri uu yahay Cali Guudlaawe?
Miyahow, ma warkaasu sax maahan. Khilaaf wuu jiraa labada mas-uul soo kala dhex galay. Dabcan madaxweynuhu waan baxay buu dhahay, mas-uuliyadda meeshan waxay ka dhacaan madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka mas-uula. Marka khilaafkii arrima dad mas-uuliyiina iyo dadka arrimaha bulshada ayaa kusoo baxay, waana la xaliyey. Wax xabsi guri la yidhaha ma jiraan, walaal, sida saxda ah.
Waa gartay. Marka maxaa sabab u ah in Cali Guudlaawe afkiisa ay kasoo yarto? Dib ayaan ugu laabanayaa xarunta gobolka ama xarunta maamulka looga arrimiyo Hirshabeelle ee Jowhar. Maxaase arrintaas ku kalifay madaxweynahaas dhihi kartaan, maadaama dadka qabanqaabayaasha goobta ku sugan adiga ka mid tahay?
Walaalo, waxaa isdhihi karaa waxaa ku kasbay madaxweynuhu muddo 10 maalin ah ayuu dabcan farsamo doorashadan 11 kursi, gaar ahaan sideed kursi oo beel ay leedahay magaaladan joogto ayuu ku jira. Farsamadaas ayuu isfaham saxa ka gaari waayey. Dabcan bulshadii madaxweynuhu way isla socdaan, laakiin ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ayaa hortaagnaay oo dad qaasa oo inuu dhaqaale uu ka qaatay amaba dabcan dhinka filada xigta laga riixayo ayuu kuraasta u xirayaa. Marka arrimahaas asoo madaxweynuhu dabcan jecel inuu kuraastii furo lagu tartamo, bulshadiina sidaas ay ku qanacsan tahay, ayaa ku sababtay inuu saaka magaalada iskaga baxa uu yiraa. Isla markiina xalaa laga gaaray isfaham asigii Dabageed u dhexeeya unbaa la bixi raba madaxweynuhu. Dabcan asigiina wuu ka yimid Dabageed sida la sheegaya arrimihii jiray, madaxweynaha ayuuna uga dambeeya doorashada hadda sida saxda ah.
Waaya, marka xaggee hadda wax marayaan? Bal faalo guud naga sii sida hadda waxay yihiin xaaladda Beledweyne. Madaxdu waxaa la leeyahay shirar kala duwan ay hadda yeelanayaan Dabageed iyo Cali Guudlaawe si looga hadlo ammaanka magaalada Beledweyne oo sii xumaanaya iyo arrimaha doorashada xilligan isku cakriyin, islamarkaana khilaafyo ka dhex jiro shakhsiyaadka horseed ku ah doorashada Beledweyne.
Saaxib, waa sax. Arrimaha hadda markii madaxweynuhu uu safarka ka baaqday, waxaa socdo dabcan shirar gooni-gooni ah ay yeelanayaan dadka farsamada ee doorashada, guddiga dabcan madaxda sare ee Hirshabeelle. Khilaafkana wuu dhammaaday sida hadda saxda ah. Doorasha la isku diyaarinaya, madaxweynuhuna maalmaha soo socda wuu soo gabagabeynayaa sida uu maanta sheegay. Marka waxaan rajeynaynaa inuu guul magaalada caqabado badan, ciidamo badan, waxyaaba badan lagu soo xaray iyo wax badan isbedel lahaa jiray, laakiin hadda waxaan rajeynaynaa inay dhammaadaan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa amniga ee gobolka ayaa waxay shaaciyeen inay ku raajoogaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dhalinyaro ay sheegeen inay dhibaato weyn ay ku hayaan bulshada ku nool degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Laamaha ammaanku waxay sheegeen dhalinyaradan ay yihiin kuwo markaasi dhac iyo boob iyo waxyeele ka geysta bulshada degmadaasi ku nool. Faahfaahinta warkana Faysal Cabdi ayaa inoo haya.
Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka fuliyey xaafado ka tirsan degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in ujeedkoodu uu ahaa ka hortagga falalka amniga liddi ku ah iyo cabashooyin laga keenay kooxo dhalinyaro ah oo xilliyada habeenkii ah falal amni darro ka sameeya xaafadahaasi. Sidoo kale waxaa ujeedka howlgalkan lagu sheegay Ka hortagga kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta xaafadaha qaar, islamarkaana dadka shacabka ah ka furta moobeelada iyo agabyada kala duwan ee ay wataan. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qeybta galbeed ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Siyaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Wadajir, Xasan Cali Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Howlgalka kadib ayay taliyaashu ka warbixiyeen howlgalladan iyo sida ay u dhaceen, waxaana ay sheegeen in sidii loogu talagalay ay u dhaceen howlgalladani.
Howlgalka waxaa lagu baacsanayay dhalinyarada foodada, xaafadaha foodada ka hayo, iyo waxaa lagu baacsanayay burcadda iyo wax walba oo bulshada dhibaayo. Marka waxaa noogu soo dhamaaday si wanaagsan. Maamulka degmada oo gudoomiyuhu uu horkacayo iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa, waaxaha dhammaan, taliya xigeenka saldhigga, dhammaan looma kala.
Qaybtan hadda galbeed, degmooyinka hoos yimaada, maamulka iyo amniga intaba ayagoo iskaashanaya ay habeen walba degmo ay ka howlgalaan. Cid kasta ee amniga lid ku ah, hadday tahay dadka ka ganacsada muqaadaraadka, hadday tahay nabadiidka, hadday tahay cid kasta oo amniga lid ku ah, in looga hortago, guryaha la baaro.
Caawa waxaan howlgal ka sameynay degmada Wadajir waaxyaheeda qeybaha kala duwan. Howlgalkaas oo ujeedkiisu ahay inaan dhammaan aan guriguri u baarno maaragtay guryaha ku yaala degmada Wadajir, annagoo maaragtay ka baareyna wax weliba oo ammaanka lid ku ah, haddii ay ahaa lahayd maaragtay waxyaabaha ammaanka dooriyo, daroogada maalmahan aadka ay u tara badatay dhalinyarta u isticmaasha, haddii ay ahaan lahayd nabaddiidka, haddii ay ahaan lahayd wax weliba oo ammaanka lid ku ah. Annagoo taas ka duuleyna, waxaan sameynaynaa, waxaan caawa bilownay howlgal aan ku baacsanayno dhammaan waxyaabahaas ammaanka lidka ku ah.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer waxa uu ku tegay xarumaha laanta socdaalka, ciidamada dabdamiska, wasaaradda dastuurka iyo weliba hay-adda qaxoontiga ee Somalilan. Madaxweynuhu waxa uu si gaara shaqooyinka ay hayaan ugu bogaadiyey ciidamada dabdamiska oo uu sheegay inay mar kastaba isku howlaan sidii ay u badbaadin lahaayeen nafaha biniaadamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka asaga ku hambalyanaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdebisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay. War wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo, idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugnoo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihiin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal laabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaa hal abuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaa dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee idinla deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeetna waxbaynu dhisaynaa, cidaynu wax ka dhisaynaa, innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ee ka yimaada waa u sabraynaa, intii la qaban karana U malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay. Dadaalna waa laydin kordhinaya. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Waayo waa ciidamada kale o dhan bay soo dhisnaayo, waa la yaqaanaa. Ilaa Ingiriiskii booliiska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa. Laakiin debdemis duuban oo gaadiid oo shaqaynaya bulshadana waa ko inta dibadaad tagto ma yaqaan. Markaa dadki ma yaqaan. Ninkii xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo kulama qabanayaan. Waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana idin taalla. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhibaarmanada la shaqeeya debdemiska oo kow ka yahay booliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyagoo jirkaa ku shaqeeya, waa iyaga xooggeedan caawinaya. Waxaa kaloo dhan mahadnaqaynaa dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. Gudoomiye, hawl badan baa adiga ku taalla. Nimanka aad ugu dadaalo u kordhi ya bal aad waa ciidana ka warhayn shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaasi marka odaygiinu daalo.
Ciidamada milatariga ee Ruushkan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay si awooda markaasi ay kula wareegaan caasimada dalka Ukraine ee Kiev, xilli markaasi maalinkii 14aad uu galay dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena weli dalalka reer galbeedka ayaa cadaadis waxay ku saarayeen in Ruushka uu baajiyo duulaanka uu ku qaaday Ukraine oo markaasi dad badani ay ku dhinteen, sidoo kalena dad malaayiin qofi markaasi ay ku barakaceen. Amuurta warkan Baaji Cabdulaahi aan idinku wareejiyo.
Waxaa weli sii socda dagaalka xoogan oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xilli maalinkii 14aad oo sii socda duulaanka Ruushka uu ku fulinayo caasimada dalkaasi ee Kiev. Guuldarooyinka militari ee Ruushka iyo Ukraine oo ay weheliso cunuqabateyn dhaqaale ay curyaamisay ayaa waxay u badan tahay inay ku dhiirageliso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu dagaalka magaalada Kiev u adeegsado awood culus. Sida lagu sheegay qiimeyntii ugu dambeysay ee saraakiisha sirdoonka Mareykanka, wuxuu Putin sidoo kale adeegsan doonaan awood aan kala soc lahayn. Saraakiishu waxay sawir aan fiicnayn ka bixiyeen xaaladda Ukraine Talaadadii intii lagu jiray dhageysiga Koongareeska oo ku saabsanaa qiimeynta khataraha sanadlaha ah ee sirdoonka Mareykanka, iyagoo ka digaya in kasta oo ay sii kordhayaan iska caabin adag magaalooyin badan ay wajihi doonto rajo xumo sii kordhaysa. Caasimada Ukraine ee Kiev ayaa laga yaabaa inay ka dhammaan karaan cuntada iyo biyaha muddo 10 maalmood gudahood ah, sida ay sheegeen sirdoonku. Waxay xaaladdu noqon doontaa wax aada u foolxun toddobaadyada soo socda, ayuu yiri agaasimaha CID da William Burns, isaga oo ku tilmaamay Ukraine arrin ku saabsan xukun oo hogaamiyaha Ruushku si qoto dheer oo shaqsi ah u taabanaysa. Putin waxaa ka go-an inuu xukumo Ukraine iyo inuu qaabeeyo jihada ay hiigsanayso, ayuu sii raaciyey agaasimaha CID da Burns. Saraakiisha sirdoonka iyo kuwa Pentagonka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tilmaamay niyadjabka sii kordhaya ee ciidamada Ruushka, kaas oo gaaray ilaa Putin oo la filayay in Kiev ay ku dhacdo gacanta Ruushka 1 ama 2 maalmood gudahood, laakiin taa beddelkeeda ciidamada Ruushku ay arkeen duulaankoodii oo istaagay, iyagoo la ildaran inay fuliyaan waxa ay saraakiishu Maraykanku ku tilmaameen qorshe si xun loo qaabeeyey iyo sidoo kale dhaawacyada inta u dhexaysa 2000 ilaa iyo 4000.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Rays TV. Anigoo Cajfataa Xareeda ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intaana warkan war lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.